Ma yeelan karo khaladba, sababtoo iyada hari weyday ha oo mar walba ninkan ka daba joogtay. Walaal, runta fiican, sababtoo iyaa dhaq gabadhu fiiriyay oo ku shitay, gabdho waa la kala guursadaa.
Adigu dhagool maataa, saaxiibow?
Haddii aad dhamaysto hee, maxaa?
Hadda meesee de hadal kelmadaan dhaha ay tiri anoo Anoo hadal wataa iga qabsatay, hal kelmada ay weydiisay, topic dheer aad gashay.
Haye, sii daa. Sii daaye.
Shaqadiisu waa ninkan, shaqadiisu waa weri.
Nin weyn iska dhig, nin wax barto.
Sii daaye, sii daaye.
Gabadhaan su-aalaan weydiiyey, waxaan weydiiyey Yaasmiin qof la yidhaahdo oo adigu aad taqaano, Soomaalina taqaano, ma aqaanay tiri.
Anaa kasa Mariixaanka eh.
Haddii ay Yaasmiin aqoon, annaguna istaahil ma naqaano, maxay nagala hadlaya marka?
Ha, aad iyo aad.
Yasmiin ma aqaan anigu xataa ma aqaan.
Yaasmiin waa Mariixaan, waa Daarood, wuxuu joogaa Sweden, Stockholm.
Muxuu yahay markaa?
Waa khaniis Daarood.
Adigu khaniis baa tahay, mudka gal khaniisinta.
Kaale dabada ay dhigo see ku ogaad inaa khaniis yahay?
Agshinta hadalkaa qaato.
Sheekh, see ku
Khaniis kama sheekeyn.
Meesha naga waa sheegay. Salaama saaxiibayaalow, buuqaa keenteen, raalli naga Waan idin salaamaa, bye bye.
Ma keena kelmad.
Aan buuq ma rabo, buuqaa keenteen iyo qaylo iyo buuq iyo hajajaa iyo ilmahan. Aan buuq meeshaan uma soo furan, qaylo uma soo furan. Waxaan usoo furta waa ka hadlay, mana rabo wax kaloo qaylaa iyo buuq iyo hababaa iyo habarteey tiri iyo Faaduma Cali la gashay iyo Xasan iyo bii ku booda iyo no. Aniga waxaas uma imaan meeshaan. Meeshaan hal arrinaa u imaaday. Halka arrinoo meeshaan u imaadaa waxay ahayd dadka anigu aan ka dhashay ee Germany ku nool inay gabadhaa iskaga fogaadaan. Qofka u dhowaada gabadhaasi noloshiisa iyo mustaqbalkiisa baaba'ayo. Waxaadna ku ogaataan wiilka Amoore la yidhaahdo, Amoore hadda kahor inta caawiyo taleefankiisa soo ugu mexeray sharcigiisa. Waxaad ku ogaan doontaan Amoore dhibka soo gaari doono. Kan hadda u dhowaan raba ee usii socdana waxa Amoore gaari doona ku gaarayo. Far away from her, waxba kaama gelin. Waddan sharci lehay joogtaa, dal bay ka timaaday, sharci bay ku leedahay. Hadday doonayso sharcigaa wax u qabanayo, hadday wax u doonayso sharciga wax u qabanayo. Annaga wax uma qaban karno. Qofkii rabo ee sharci meeshaan ku yimid ee Soomaaliya ee reer hebela ee reer hebel ay u qoran tahay ee reer hebelnimada ku dhiiro karo, ku dhiiro. Hadday habar ku dhashay maahan maano inaadaro, waxaan shaqadaada maahan, waxba kaama gelin, noloshaada maahan. Naa qooqan oo ayada meeshaan timid ee nolosheeda raacatay ee fudhuq fudhuq wado, inaadaro ka fogow. Haddoo caafimaadkaaga aad rabtid waa, haddaadan caafimaadkaaga rabin ee aad balaayo raadinaysid ee adugu mustaqbalkaaga inaad one speed iga rabtina samay. Waxaana ku ogaa doontaa, waxaad ku ogaa doontaa taleefankii ay lahayd, ciwaankii hore ay lahayd intayna sharciga qaadan ka hor, dukumenti baa ku xirnaa jiray. Lacagta marka looga soo saarayna PayPal baa lagu soo saari lahay, aa lagu soo saari jiray. Labadaas walxaata igu ogaada. Labadaasi hadday dhibaato soo gaari weyso bilaha soo socdo, 3da bilood ama 2da bilood oo nagu soo warle, had iyo jeer waxa si loo baaro waa 6 bilood ay qabsadeen ka hor inay keenaan laga yaabaa, kadibna inay keenaan. U fiirso dhibka meeshaas ka imaan doono. Hadda lawyer ha loo sii qabto walaalkay, hadda dhaqaalaha loo ururiyo. Hadhowti ha oynina, hadhowti aan la dhigin. Right now ha laga sii taxadiro, hadda lawyeraha loo qabto. Qofka la badbaadinayo badbaado u baahan waa Amoore, not Istaahil, not Istaahil. Waxa u baahan in la garab istaaga maanta, qofka in la badbaadiyo u baahan Istaahil ma ahan, waa Amoore. Waa dhallinyaradeenna kale Abgaal Cismaan ee gabadhan isku dayey inay caawiyaan, ay garab istaagaan, ehelnimo u garab istaagaan. Qofka hadda dhiiqa lugaha lasii galaayo, adeerkii Xasan Sheekh xilka intuuna qaban ka hor wuxuu yidhi: "Farxaanow, lugaha dhiiqaa lagu geli rabaa. Farxaanow, lugaha dhiiqaa lagu geli rabaa." Joog walaalkayo, gabar haddaad tahay joog, haddaad wiil tahay joog, noloshaada raaxayso, caafimaad ku noolow, si sharaf la u noolow, halkaaga fadhi, halkaaga fadhi oo si adaab leh, akhlaaq leh iyo sharaf leh u noolow. Waana ahayn soo maahan, waa habhab ees hunguriyaa ku qaaday, hunguriyaa ku qaaday. Hadda anigu walaalkii Amoor wax kale ma wadin, asxaan kama ahayn, wanaag kama ahayn, sharaf kama ahayn. 30% iyo walax dhin oo meesha quluquluxu laga helayo uu raba. Naagtaani waxba ma fahamsano, ka daadso isdhahaya, laakiin xaaray ku noqoya xaar. Waan sheegay maalintii aan sheegay hore, aan sheegay, aan iri: "Ka fogow ciwaankaaga ku xiran, ka furo, ka fogow," waa iri. Maanta soo gacanta uma gelin booliska. Wallaahi maalintay soo gasho dalka ay media bilowday, atalaa atalaa, maalintay bilowday ilaa hadday keenayeen Jarmal. Technology cid kaaga horeysana male. Maalintii ilaa maantay keenayaan. Qof waliba oo transaction dhex marana waa ku jiryaa. Anyone oo transaction naagtaas dhex maray, wallaahi wabilaahi tallahi, waa dhex yaalla, sababtoo ah sharciga.
Jarmalka ma ogolo qof ceyr qaato inuu income kale meel ka soo galo. Jarmalka wuu ka duwan yahay dalalka kale, wuu ka duwan yahay nololaha Jarmalka ka jiro. Ma ahan Yurubtan kale. Yurubtan kale heblaaye madaxay laadahay, lugahay laadahay, indhahay laadahay, waa iga jirtaa. Dadka dhahaya Istaahil way xanuunsan tahana, adinku Jarmalka kama aqoon badnidin. Jarmalku waa dalka koowaad ee ugu horeeyo caafimaad. Qof handicap ama maskaxda looga jirana Jarmalka waa number one. Nolol bay haysataa, assistance ay haysataa, nolol daawooyin baa la siiyaa. Maba hadlaysaba, buuq iyo qayle iyo qajajac iyo inay iswaasho maba imaanaysaba. Dalka koowaad waaye kaa nolol fiican. Meelay warbaaw kaarka la siinayo Hamburg ay kasoo baxday, Frankfurt imaanay, ay ku imaanay lacag la'aan, diyaarad lacag la'aan ay ku raaceen. Biyendadaa la yidhahdaa dadkaas. Assistance ay leeyihiin, maba ahanba, maba lahanba dad oo ma ahan keligood iska socon kara. Assistance ay leeyihiin. Jarmalku adu kama aqoon badnid, kamana caqli yarid, kamana maskax badnid. Dadka Soomaaliyeed ee juhalada ah ee soo lugeeyey ee aanan ba iyo b waxay kala yihiin aanan aqoonin, ha ishalligin walaal, ha ishalligin, ha ishalligin. Haddaan kuu sheega, ha ishalligin. Meeshaan Yurubaa la yidhaha, sharcigaa ka jiro, dhaqanaa ka jiro. Yurub waxaan la ogolayn baa jiro, mamnuuc ah. Adoo dhaqaale ku soo galaayo dowladda haddaad dhaqaale ka qaato, waa ku dhamaatay, sababtoo ah lacagta dowladda ay bixiso halka laga keeno annagaa naqaano, sharciyaana ka yaallo. Qofkii ku degdegayo oo ku dhiiranayo oo caloosha gufaysanayo oo arrintaas wixii uga yimaahayo u diyaarahow gal. Kii kale oo aragti xume iyo aqoon darro u geylaydow, ka joog, ka istaag, ka istaag. Fridayda soo socota ayadoo boorsadeeda watay Barliin sii socota, joog. Balaayayay ku qabsan, inkaariyay ku qabsan. Nin naag dilay oo bannaan taagan weligay ma arkin Yurub, weligay indhama saarin. Nin naag canuta u qaaday bannaanka joogo ma jirto Yurub. No wax kale, yes, qof midi qof kale ku dhuftay guriga bannaanka laysla joogo, maxkamadda uu sugaayo waa jiraa, laakiin nin naag
Sorry inaan kaa dhex galay, abti, waan ku salaama.
Bannaan istaagayo ma jiro.
Abti, haddii laga af badan yahay oo laga adag yahay, intaa lagu garaaco lagu inkiri karaa. Marka haddaataan rabin inaad soo qabato, waan ku salaama aday tiimkaada. Intii hore oo dhan ani adaan kuga tiim ahaa, laakiin markaan dambe oo sheekada ay rag inta soo galeen oo ninkii dullig ahaa ay qabiil ku taageereen, gabadhan in la dilay, there's no doubt, wax shaki oo ku jiro in la dilay ma jirto. Marka annaga haddaan qabiil ahaan nahay, jaanis aan bahaysana oo ninkan shalay asagaa gabadha mataqaan soo basbaaseynaya oo berigay lahayd duntii ta duura dobtiyanka, ninkan waa noogu jiryahay. We gotta do one thing. Ninkan meel baa la saarayaa, xabsiga uu soo taabana, aakhiran loo dirayaa, brother. Caddaynta waxaa ah oo kaleer leh ah ninkan gurigiisina uu ka dhacay waxa la yidhahdo incidentiga, criminal incident yaa dhacay, gacanaa la isku geystay.
Abti ha fududaan, abti ha fududaan, abti ha fududaan, fudaydka iska daa.
Abti, fudeed iyo fudeed la'aanba ninkan aniga gaalaa god iigu jiro, gaalaa god iigu jiro, garweynta isiyaan aniga qabaa. Gabadhan Tolkeenta ku soo leexata ku cayso ayada ma lahayn.
Abti, dhegeyse.
Ninkii soo waday balaayada asagoo ahaa maanta waa inuu ka sheekeeyaa waay imaqlas.
Dhegeyste ee bobow, horta macnaha waa iska hadlaa oo hadlayso abtiyo.
No, wallahi, wallahi, iguma, wallahi, ma qabto maygii kama hadlo, waa taqaanaa dadka inta badan dhegeysto sabuurada in gargaraaco iska kiin dhegeystaanaa, laakiin xaqiiq I'm a law expert, xaqiiq marka laga hadlo.
Ayaa kuu sheegaya Inaan su'aal ma la rabo, moogtahay inaa meeshaan aad dadka Afrika joogo kale aad noqoto adoo 40 sano Yurub ku nool.
Dee 40 maba gaarin, noo deji abti, waa ku sida adiga halkaa ka soco.
Maya, wax badanaa ku nooshaa Yurub. Ugu yaraan hadday ugu yar 30 sano waa joogtaa dhaqanka Yurubna.
33, 33.
Naag nin dilay, naag la dilay, gacan loo qaaday, wax la baaraa jiro iyo meelo wax laga baaro, brother, meelo wax laga baaraa jiro, ma garata? Dadku dilkana waa la yaqaanaa, sida qofka wax loo dilana waa la yaqaanaa. Yurubna waynu naqaanaa. Yurub kale haddaa aad joogtiin oo aad nooga sheekeynaysi waa gooni, laakiin Yurub naag naag mis qof kale gacan adoon saarin af baa ku xirmaysaa Yurub. Af gacan iskaba dhaaf, gacan is altra cosa waay.
Nin naag inta gacan u qaaday dilay. Waraa shala markay life ugu jirto amoore weydiinaya warqadda isbitaalka oo wiilasha akhri la dhahay, wiilashu maxay dhahayeen? Waxay dhahayeen in dhaawaca ku gaaro waa ku qoran taha, laakiin in lagu dilo meesha kuma qorno. Annaga maa noo sheegaysa hasaagan? Ma annaga hasaagan aqoon? Annaga maa Jarmalka hadda baranayno? Annaga maa waddanka Jarmalka hadda na baraysiin? Sharci maarka cusubaa noo keenaysiin? Ma ku maqlooy, brother? Microfonka ka xun. Qofku asaga haddii uu khaldamay, uu dhacay oo cabo ama asaga uu dili uu dhibaato isgaarsiiyo, qof lagu xiran maayo. Laakiin ma ku maqlooyo, ma ku maqlooyo, dhagaha kaa xun. Ma ku maqlooyo, kusoo celinaaso. Marka saaxiibayaalow, waxaasi waa heeley, waa heeley. Qofkii lacag looga qaadanayo lacag rabana ha dhiibo. Annaga waxba nagama gelin. Lacagtaada kulama lihin, jeebkaaga kuma lihin, noloshaada kulama lihin, waxaad qabsanaysa kulama lihin. Laakiin ma rabo gabar walaashay oo Soomaaliyeed ee ilmo korsato maanta inuu meeshaas sib uga imaado. Ma rabo wiil Soomaaliyeed oo walaalkeeya oo in adeerkeeya oo maanta nolol haysto inay noloshiisu ku burburto. Gabadha ha layskaga fogaado, waxba idinkama gelin. Dal dowlad lahii joogtaa, dadka ayada dad u xigaa magaalada la joogo. Gabadha ayada la dhalataa Jarmalka la joogto, walaalkeed ayada dhasha markuu maqla magaceeda la yiri wuu guduumaadaa, meesha ka kacaa. Ummadeedii asaas uga cararayso. Adugu haddaad meel ay kuu furan tahay aad ugu cararto, xuraa tahay. Anigu intaas aan soo galay, cay maayo, aflagaadayn maayo. Maantaana igugu dambaysa hadalkeeda iyo aan ka hadlo hadalkeeda kuma jiro. Anugu jir baan leeyahay, dad baan ka dhashay. Dadka anigu aan ka dhashayna waa inaan u naxaa. Qofkaan hadduu adigu inuu kula dhashay aad aaminsan tahana, adaa lamida. Anaa hadda kuu sheegayo, haddaad aaminsan tahay inay kula dhalatay, you are same hair, same baatiin, same xoolaha xayawaanka. Qof falanqaynayo sakiirka aan dhaafaynin ninkii oo talaafku. Inna lillahi wa inna qalbi adigida, adiga qalbi adiga intee lagugu uumay? Qalbi adagida, how it can be waxaasoo kale inaad daba joogto? Miyaadan bini aadan ahayn? Miyaadan nolol rabin? Miyaad qof sharaf rabin oo nolol rabin? Ilan waxa waa meesha yimaado waa dad gubtay, dad gubtay weeye. Qofkan baad war naagta say idinka idinkaga qalbi badan tahay. Sidee qofkani adinka programmenta idiin soo sabiheeni waa leedahay, waa waalantaa leediin. 2 daqiiqa kadib waa fiyowdahay, naga caqli badan tahay, saanay noo gashay. 2 daqiiqa kadib rinte, 2 daqiiqa kadib alla waa na sirtay. Adinka axmaqiin laba jira maa tihin? Cunug laba jira miyaa tahay adigu? Soo qof weyn oo bini aadan oo Ilaahay uumiye ma tihid? Soo ma tihid walaqad karramnaa bani aadama dadkii la yidhi ma tihid? Wallaahi billahi tala, orgagaa fahmaya saaro, orgagaa fahmaya, orgaga saddex orgagaa fahmaya, geesahalaa fahmaya naagta filkeeda. Mideeda kale, qof baa inta kuu soo qora waxay ku leeyahay intay live soo fadhiisatay waxay tiri Abgaalow nina u baahneen inigu dara. Do you think annaga inaan sasabnahay dad waalwaalan? Do you think nin Abgaalo inuu tan aadayo? Do you think that maskaxdaada taas siinaysaa? Yaa waay kaas? Yaa waaye? Yaa waaye? Salaada subaxaan dukanaa, brother. Cishaana anagoo cisho noo dhowraya seexanaa, sariirta kornaa. How it can be inaan qofkaan oo kale aan iska soo horbaxno? Ma waalan tahay? Ma xanuunsan tahay? Istaahil qofkii daawado asaa ka daran. Blogga iiga jirta aniga waa intusi karaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayada iyo rashkaba blogga iiga jiraan. Ayada iyo rashkaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, blogga iiga jiraan. Qofkii Abgaala oon daaqadeeda ku arkan waa blogga. Naaga fara badan oo gabdhaha oon qolkayga maanta daawo karinaa jiro oo istaahil madaxeeda inuu madaxeeda u dhintay.